29-ka bishii Oktoobar sanadkii hore ee 2018, fanaanka caanka ah ee Maxamed Siciid Cabdi Biike ayaa bilaabay barnaamij la magac baxay La Dagaalanka Qabyaaladda oo uu ku soo marayay gobolada Somaliland. Fanaanku waxa uu barnaamijka La Dagaalanka Qabyaaladda ka bilaabay 29-kii Oktoobar ee sanadkii hore magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Hotel Crown ee magaalada Hargeysa ayuu subaxnimo hore ku ballamiyey shacabka magaalada Hargeysa si uu uga wacyigeliyo qabyaaladda, waxaana kasoo qayb galay boqolaal dad ah oo u badan dhalinyaro. Sidoo kale waxaa barnaamijkaasi qayb ka ahaa siyaasiyiin. Fanaanku waxa uu halkaasi ka qaaday heeso lagula dagaalamayo qabyaaladda oo ay ka mid ahayd heesta
Adoo qaranaad ku faantay qolo, waxaad qabsataa laga qariyo, waxaad qastay baa lagu qurxiye. Adoo qaranaad ku faantay qolo, waxaad qabsataa laga qariyo, waxaad qastay baa lagu qurxiye.
5-ta bishii Noofembar ee sanadkii hore 2018 ayuu fanaanku bilaabay safarka uu kaga baxayay magaalada Hargeysa, waxaana uu safarkiisa ka bilaabay magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale, halkaasi oo ay ku soo dhoweynayeen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley. Fanaanku intaanu bilaabin barnaamijka waxa uu dadka ka wacyigelinayay qabyaaladda, isagoo u sheegayey:
Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Anigu fariintaas sidaa waxeeye, horta nabiga ku salliya, allahuma salli wasallam. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa qarannimada inaad jeclaataan, inaad ka tagtaan qabyaaladda. Qabyaaladda wuxuun bay dumisaa, waxba ma dhisto. Waddankeenna waxaa dib u dhigay waa qabyaaladda iyo qoloqolada.
7-da bishii Noofembar sanadii hore 2018 ayuu fanaanku ka baxay magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale ee gobolka Gabiley, isagoo uga sii baxay gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama. Waxaa fanaanku barnaamijka La Dagaalanka Qabyaalada bulshada magaalada Boorama ugu qabtay garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium, waxaana xafladaasi ay u dhacday sidan.
Qabyaaladdu waa wuxuu taa aamina. Inaad fariintaa aad dheeraan taraagga dheer u soo maray inaad qaadataan. May maqlaysaan horta? Dartiin baan u soo baxay inaan idiin sheego fariintaa. Qabyaaladdu waa wax xun, waad aaminsantihiin taasoo maaha? Waxbay dumisaayo, waxaa ma dhisto, taa aamina.
Maxaa soo wada jirno nolosha weel soo ahay, maxaa laba wacad galo qulubta jacayl ku weye.
15-ka bishii Noofembar ee sanadkii hore fanaanku waxa uu bilaabay safarkii ugu baxayay gobolada bariga Somaliland. Halkani waa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, gaar ahaana garoonka Egas Bursade oo uu fanaanku bulshada Berbera kaga wacyigelinayo qabyaaladda.
Maasha Allah, reer Berbera aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Annagu baryahanba waxaan isidnay fariin qabyaaladda ku saabsan, waad aragteen soo maaha? Waxaan jeclaan lahaa, qabyaaladdu wax fiican maaha, qabyaaladdu waa wax xun, inaan ka fogaanno. Midkaa waan isku raacnay soo maaha?
Berberaay, Berberaay, waxaad tahay abarta laysku jaaje, caalamkuba bidhaansado, Berbera.
Berbere kadib, Maxamed Siciid Cabdi Biik oo sii wata safarkiisa ayaa gaadhay gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo Saraar oo uu ka dhigay barnaamijka La Dagaalanka Qabyaaladda. 22-ka bishii Noofembar sanadkii hore 2018 ayuu fanaan Maxamed Siciid Cabdi Biike magaalooyinka Ceerigaabo iyo Ceelafweyn ka dhigay barnaamijka La Dagaalanka Qabyaaladda.
Somaliland ha noolaato, qabyaaladda ha dhacdo, qabyaaladda ha dhacdo. Maasha Allah, codkiina aad buu fiican yahay.
Ugu dambeyn, 27-ka bishii Noofembar sanadkii hore 2018 ayuu fanaanku magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kusoo gabagabeeyey barnaamijka La Dagaalanka Qabyaaladda.
Qabyaaladda ha dhacdo, qabyaaladda ha dhacdo, Somaliland ha noolaato.
Adoo qaranaad ku faantay qolo, waxaad qabsataa.